كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Intaynaan casharka bilaabin, waxaa inoo bilaabmatay, inoo dhalatay bishii barakaysneyd ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu bishaa ina waafajiyo oo inaga dhigo kuwii maaragtay ka faa'iideysta, khayr iyo wanaag badanna kaga faa'iideysta. Ilaahayna subxaana watacaala markaa dembigooda uu ku dhaafo. Sidoo kale barnaamijkeena barbaarinta ubadka isagana waxaa markaa inoo bilaabmay dee Ramadaantii labaad weeye. Isagana Ilahay waxaynu ka rajeyneynaa inuu inoogu gebagabeeyo oo inoogu dhameeyo khayr iyo wanaag fara badan, insha Allah. Haddaynu usoo noqono casharkeena maanta, waa casharkii 73aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka shucuurtooda. Ee markaa dee barnaamijkeena waxaynu kasoo warramaynay muddooyinka u dambeeyey in ubadka la dhiso shucuurtooda ama dareenkooda. Ilaa shan waxyaabood baynu soo sheegnay. Maanta waxaynu qaadan doonaa markaa aasaaska lixaad. Qeybtan waxa weeye markaa ilaalinta ama in ilaalin gaar ah la siiyo iyo naxariis gaara iyo dabacsanaan gaara iyo kawarhayn gaara mar kastaba laba qof. Waa maxay? Waa hablaha ama gabdhaha yaryar iyo qofka markaa agoonka ah. Markaa waxaa la yidhaahdaa marka dadka shucuurtooda ama ubadka shucuurtooda la dhisayo ama la ilaalinayo, dadka ugu sii baahida badan ee mar kastaba hadday naxariista noqoto iyo ilaalinta iyo daryeelidda iyo kawarhaynta, waxaa la yidhahdaa mar kastaba cid kasta ka mudan waa ilmaha yare agoonka ah iyo gabadha marka ama hablaheena yaryar marka. Waayo, waxaa la yihahdaa iyagu waa maxay? Dadka kale dee xagga dacfiga way ka daciifsan yihiin, isla markaana waa maxay, dee awood badan iyo waxyaaba badan oo qofka kale uu qabsan karo ayaan iyagu mataqaana aanay qabsan karin. Marka sida daraaddeed waxaa loo baahan yahay mar kastaba iyaga waa maxay in il gaara lagu hayo. Marka sidaasaana waa maxay dee sunnadu markasta ay bidhaamisay oo Qur-aanka iyo axaadiistuba ay marka aada u caddeeyeen oo ay marka aada uga waramayaan. Nebiguna saasuu marka oran jiray: waxaan idinku dardaarmayaa oon idinku adkeynayaa labada xaqa daciifeyn, macnaha dad labada xaq ee dadka daciifiinta ah xaqooda, alyatiimu waalmar'atu, macnaa gabadha iyo maxay qofka agoonka ah. Haddaba waxaa jira, waxaynu samayn doonaa casharkan iyo casharada ka dambeeyaba gabadhana. Markaa waxaa jira saddex qawaacid ayaynu insha Allahu tacaala iyagana si fiican uga warrami doonaa. Ilmaha yare agoonkaana saddex qawaacid oo uu leeyahay ayaynu isagana casharada dambe kaga warrami doonaa. Marka maanta dhinaca waa maxay dumarka ama hablaha yaryar, qaacidada koowaad ee aynu u baahannahay ayaynu ka warrami doonaa. Taa waxa weeye marka oo ay noqonaysaa ricaayatu tarbiyati albinti. Kow, waxaa waalidkaanu uga baahannahay horta in tarbiyadda markay noqoto hablaha iyo ilaalinta iyo tarbiyadda waa maxaa loo baahan yahay in hablaha la siiyo. Waxaa la yidhaahdaa wasaa-isha ama waxyaabaha guriga marka dee la bilaabayo ama guriga la joogo ama faamiliga ama reerku joogaan, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah baa la yihahda oo kow ka ah in waa maxay hablaha yarara gurigaa jooga in waa maxay dee la ilaaliyo oo lagu tababaro oo la baro, macnaha waa maxay dhinac kasta ama wax kasta oo wanaagsan, oo kow ay ka tahay macnaha barashada diinta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo waa maxay waxyaabaha fara badan ee ay waa maxay tarbiyadda, waxyaabahaasoo dhan waa maxay waxaa la yihahdaa waa maxay waa in dumarka waa maxay la baro. Sidoo kale waxaa la yihahdaa waa in lagu koriyo oo iyagana la baro.
Dee dadkii waa maxay saxaabiyaadkii ama dadkii waa maxay saxaabadii hore, weliba dumarkii, macnaha fadligii ay marka ay lahaayeen, hadday noqoto marka waa maxay Asma bintu Abibakar, Safiya bintu Cabdimudalib iyo saxaabadii dumarka oo dhan markaa. Waayo waxaa la yidhaahdaa: "Alummu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban dayiba alacraaq." Macnaha gabadha yar, hablaha yar guriga inoo joogaa waa hooyooyinkii markaa beri. Marka kow shayga ugu horeeya aynu ka dhisayno waxa weeye dhinaca markaa waxa la barayo. Kow waa in horta diinta la baro, akhlaaq fiicanna la baro. Ka labaadna waxa weeye waa maxay dee in tarbiyadooda markaa waa maxay iyagana si fiican markaa loo dhiso. Waayo shaacirkaasi waxa uu leeyahay, macnaha hooyadu waxay noqonaysaa waa madarasad haddii si fiican loo diyaariyo oo si fiican markaa dee loo toosiyo, beri waxa markaa waxay soo saareysaa ama soo baxaya macnaha dad iyo markaa shacbi fara badan oo xididada marka uu ku dhisan yahay ay marka ay aada u adag yihiin. Marka inta badan dadka waxaa laga yaabaa dee cilmi nafsiga ka waramaya ama tarbiyadda ka waramaya ama waxyaabahan psychologyga ama shucuurta bani aadamka in la dhiso, dadka waxyaabaha inta badan buugta ku qora ama aadka uga waramaya, macnaha dumarka waxbarashadooda waxyaabaha aada uga waramaan, laakiin qeybta ah in dumarka diinta la baro oo xagga waa maxay xoogga loo saaro aada waa maxay ugama waramaan. Marka waxaynu ku celinaynaa aada u adkeynayna waxa weeye in qeybta waa maxay dumarka aada waa maxay looga faa'iideeyo, oo mar kastaba dee waxyaabo yaryaroo iska kooban waa maxay hadhatool waxba aan u anfacayn waqti badan in la gelin lahaa, waxaa ka muhiimsan mar kastaba in halkaa aada markaa looga dhiso dhinaca markaa diinta. Marka casharkeena maanta qodobka koowaad baynu ka waran ee dumarku ay leeyihiin waa in markaa la baro oo lagu ilaaliyo mar kastaba oo lagu dadaalo dumarka waa maxay ilgaadana lagu hayo inay waa maxay diinta bartaan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo tarbiyadda markaa toolmoon. Inahaasaynu maanta kusoo koobeynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.